Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daafuray tababar ku saabsan badbaadinta carruurta. Tababarkani ayaa ujeedkiisu ahaa ilaalinta carruurta ee tacadiyada ka dhanka ah carruurta iyo sidoo kale daryeelka carruurta. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Filsan Xuseen Khaliif, waxa ayna ka warbixisay tababarkani iyo ujeedkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, dhammaan hay'adaha halkan ku sugan, sidoo kale shaqaale weynaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulley waxaan maanta iskugu nimidnay inaan qabanno ama aan wadnay tababar ku saabsan badbaadada carruurta ama dadka jilicsan leh. Marka waxaan uga jeedno wax la yidhaha baanu baranaynay child safeguarding, oo ah in aan carruurta yaryar la dhibaataynin iyadoo lagaga faa'iideysanayo waxyaabaha loo qabanayo, ama dadka waaweyn ee jilicsan leh. Waa in organisation kasta ama company kasta iska ilaaliyo in uu cidda uu caawinayo, ama ilma ha noqoto ama ha noqoto qof weyne, inuu kaga faa'iideysto caawimada uu siinayo, ama isagoon kaga faa'iideysanaynba waxtar isle inaanu dhibaataynin. Tusaale ahaan, waxaa jira oo halkan maanta fadhiyo tababarka siinayna adeegayaal bulsho, dadka u shaqeeya bulshada, aan ka mid ahay aniguba, inaanaan kaga faa'iideysan waxyaabaha aan u qabanayno dadka oo aanaan dhibaataynin, annagoon u kala eegaynin cidda uu yahay iyo garashada ee qof walba, sidii maxaa la yidhaahdaaye, sida sharciga ama waajibaadka in cid walba loo caawiyo. Kolley tababarkan oo sii socon doona aanu uga dan leenahay inaanu dadka ku tababarno si aana loo dhibaataynin ama aan looga faa'iidaysanin.
Dhankiisana wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland oo munaasabadaasi soo xidhay ayaa ka waramay xuquuqda carruurta iyo sida ay muhiimka u tahay in la ilaaliyo.
Saynu ognahay, carruurta waxay ka mid tahay nibcooyinka Ilaahay bixiyo ama deeqaha Ilaahay nagu galladaysta ayay ka mid tahay. Noloshanina qurux ma lahaateen, bilicna ma lahaateen, hiigsi iyo himilo fogna ma lahaateen haddaynaan haysan carruur ama dhallaan jiilba jiil bedelo. Sidaas daraaddeed waxaa lagama maarmaana in la daryeelo carruurta, badbaadadooda hadday noqoto, ilaalinta xuquuqdooda hadday noqoto, daryeelka noloshooda hadday noqoto, iyo badqabka, hubinta badqabkooga hadday noqotoba, in carruurta aynu ilaashanno. Maxaa ku xun, maxaa ku wanaagsan, waddaduu socdaa, in la yidhaahdo on carruurtaasi ama dhallaanka aynu xoogga saarnaay waa mid muhiima. Saynu ognahay, meelo badan oo geyga Soomaaliyeed ka mid ah ama dalkeennaba ka mid ah waxaa ka dhaca tacadiyo ballaadhan oo lagula kaco carruurta. Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyskuna, iyadoo gudanaysa waajibaadkeyga ay qaranka u igman tahay, waxa ay xoogga ay saaraysaa mar walba sidii carruurta dalkeenna ku nooli, gaar ahaan carruurta qaranka Somaliland ku nool, gobol kasta iyo deegaan kasta ay joogaanba, sidii ay u hubin lahayd isla markaana uga warhayn lahayd daryeelkooga ayay muxuuha xoogga saaraysaa. In carruurta laga warhayaa xaalad kastoo ay ku sugan yihiinna waa waajib. Sidaasi daraaddeed waxaan rajaynayaa muddada aad joogtaan, muddo kooban ama maalinta aad joogtaan, in tababarkan aad fahamkuun ka qaadan doontaan, aanad nagala shaqayn doontaan haddaad wasaaradihii shaqadaasi meela ka soo gelaya aad tihiin iyo hay'adihii caalamigii iyo kuwii madaxa bannaanaa, ciddaad doontaan ba inaad shaqadaasi nagala shaqayn doontaan.